Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda 16aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ka soo dhammaysay madaarista Shaadibiya ee magaalada Hargeysa.
مدرستي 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 مدرستي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي. دي دي يا دي أو دي دي يا دي أو دي دي يا دي.
Kulan aad u qiimo sareeya oo maanta uga qabsoomay hoolka dacwadda ee Alhidaaya magaalada Hargeysa ayaa munaasibadan maanta waxaa lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda oo madaarista Shaadibiya ay hoos timaado. Ardaydan oo tiradoodu gaadhaysay 115 arday oo isugu jiray arday 30 arday oo gabadha iyo wiilala, kuwaasoo maanta qaadanaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyo 85 arday oo kale oo qaadanaya shahaadada ifaadada ayaa maanta munaasibadan boqoran lagu maamuusay. Waxaana ugu horreyn baa munaasibadda furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee madaarista Shaadibiya, maamule Cumar Maxamuud Warsame, kaasoo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo martay madaaristan Shaadibiya iyo dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay, isagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey hay-adda Alhuda oo si muxsannimoa u dhistay madrasadan islamarkaana taakulaysa sidii ardaydan ay u baran lahaayeen barashada culumta Qur-aanka Kariimka. Waalidiinta ayuu dhiirigelin u soo jeediyey. Waxauu sidoo kale ardayda kula taliyey inay ardaydan ay noqdaan kuwa sii wata dadaalkooda ay ku raadinayaan barashada culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Intii munaasabadu socotay, bandhig aqooneed ee aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda madaarista Shaadibiya, waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacbiya dadaal uu ka muuqdo. Mas-uuliyiinta qiimaha sareeya munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise, gudoomiyaha kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Alhuda, maamulayaal iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa weedho aad u qiimo sareeya madasha ka soo jeediyey, kuwaasoo ardayda iyo maamulkooda ku dhiirigeliyey in barashada diinteena Islaamka lagu dadaalo. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani waalidiinta u soo jeediyeen in awlaadda inta ay yaryar yihiin lagu ilaaliyo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba tarbiyada sana Islaamka. Gebagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamuusay 10kii arday ee ugu sarreeyey ardayda ku soo guulaystay tartanka shanta jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dhammaan ardaydan ayaa maamulku siiyey hadiyado aad u qaaliya, jawaa'is iyo weliba shahaadooyin aad u qiimo sarreeya, halka dhanka kale la maamuusay saddexda arday ee kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ka soo galay dufcaddan 16aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay. Dhammaan ardayda maanta qaatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo tiradoodu gaadhayso 30 arday ayaa si meeqaamkeedu aad u sarreeya loo maamuusay, halka 85 arday oo kale ayaguna qaateen shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhadhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Madaarista Shaadibiya ee magaalada Hargeysa ayaa 16kii sane ugu dambeeya ku howlanayd soo saarista dufcaad kala duwan oo aqoon u leh barashada culumta Qur-aanka Kariimka, waana madaarista ugu waaweyn marka la joogo degmada Axmed Dhagax, kaasoo si toosa u hoos yimaada hay-adda khayriga Alhuda. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, Ilaahay inoo fudaydiyey inaynu maanta xafladdan quruxda badan la isugu nimaado. Allaahuma laka alxamdu waashukru, alxamdu lilaah. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa oon soo dhoweynayaa haaniyan marti sharafta qiimaha badan leh, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, guddoomiyaha waxbarashada hay-adda Alhuda, guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Cabdifataax Yuusuf, Sheekh Cabdulkhaaliq oo madaxa calaaqaadka ah, Sheekh Ibraahim Cumar Jaamac, jazaahum Allahu khayran, Sheekh Xamse Jaamac Axmed iyo marti sharafta qiimaha badan leh ee waalidiinta ah, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waanu ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan. Sharaf weyn baanay noo tahay, qalbigana waa idinku haynaa.
Kasoo qaybgalka aad nagu sharafteen oo noo timaadeen, waana qadariseene, Ilaahay ha idin qadariyo, waana ikraamteene, Allah ha idin ikraamo. Cid kasta oo hawshaa nagala soo qayb gashay si gaara, wallaahi qalbigaygu aad buu u faraxsan yahay, waan idiin ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله، وجزاكم الله خيرا. Anigoo ka duulaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Man laa yashkir innaas laa yashkir illah." Aad baa noo sharafteen. Cid kastoo aanan magaceeda sheegin oo waalidka ka midana waanu kuu ducaynaynaa, waanan kugu faraxsannahay. Baaraka allahu fiik. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, marka martida aan ka imaado, macallimiinta iyo maamula ku-xigeenka dugsiga Cali Xasan Cabdulle, oo runtii macallimiinta iyo maamul ku-xigeenka la'aantood aanay xafladdan quruxda badan li inoo qabsoonteen. Juhdigii ay bixiyeen iyo hadh iyo habeen ay u taagnaayeen, fikir iyo talaba ay bixinayeen iyo hawl ay qabanayeenna, waxaan leeyahay iyagana jazaahum allahu khayran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyaga la'aantoodna xafladda iyo quruxda ay intayn isugu nimaado ma inaan qabsaneen maanta. Waxaan leeyahay jazaahum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Aad baan iyagana macallimiinta dhammaantood ugu mahad celinayaa, oo ah udubdhaxaadka dugsiga Qur'aanka Kariimka ee Shaatibiya, cidda ay ku taagan tahay oo lafdhabarta u ah inay yihiin macallimiinta soo saaray ardayda akhlaaqdu ka muuqato, aadaabtu ka muuqato, aqoontu ka muuqato. Iyagana waxaan leeyahay abaalkiina jannada Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa oo idinku mahad celinaya. Waxaanan ilaabayn ardayda qiimaha badan leh hortayda soo fadhida ee waalidka qiimaha badan lii ka dambeeye tacabka soo geliyey, oo iyaguna muujiyey wixii lagu tabcay inay soo bandhigaan ama ay la yimaadaan. Ayagana aad baan u soo dhowaynayaa dhammaan ardayda inamiya hablaba. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwa dalkan iyo dadkan iyo diinta berriba anfaca. Ilaahay taasaan idinka baryayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa miidiyaha ama warbaahinta, Wahiib, jazaahu allahu khayran, oo isaguna naga aqbalay, isagoo howlo badan sheegtay markii aanu la hadalnay barnaamijkana aan si fiicanna door horena noogu duubay. Isagana waxaan leeyahay jazaaka allahu khayran. Waxaad gashata dugsiga Qur-aan Kariimka ah, in sha allahu yowma alqiyaama waa ku anfici doonaa biidni illaahi alcaliy alcadiim. Anana aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waananu kuu ducaynaynaa. Baaraka allahu fiikum. Intaa mahadnaqa haddaan kaga gudbo, horta waa idin soo dhoweynayaa dhammaantiinba jihooyinkaa kala duwanaan tilmaamay, aadna waan idinku faraxsanahay. Baaraka allahu fiikum. Intaa kadib, xafladdan aynu maanta fadhinaa waa xaflad aynu u qabanayno ardadeenna, Ilaahay ha barakeeye, qaybo kala duwanna ka kooban. Qaybta koowaad waa arday Qur-aankii dhammaysatay xifdan oo shahaadatu itmaam iyo xifdi qaadanaya. Qaybta labaad ee ku soo xigtaa waa arday khatintay oo shahaado ifaada ama khatmi ah qaadanaya. Qayb saddexaad baa ku jirto. Waxaanu bilownay, jazaahum allahu khayran, anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiinta uga mahad celinaya, in barnaamij ah ardaydii Qur-aanka dhammaysay mustawayaal bay leeyihiin, mustawo kasta inaynu u samayno, inaynu imtixaan ka qaadno, xifdi lagu qiimeeyo, dabadeetana ardayda imtixaanka laga qaaday aynu shahaado guddoonsiino, shahaadatu taxqiiq la yidhaah. Mustawaha labaadna ardaygu sidaa uu ugu sii gudbo. Fikraddaasi macallimiintay ka timi, dadaal bay bixiyeen, jazaahum allahu khayran. Guddi baanu u magacawnay, guddidaasaa tartan u qabatay. 120 iyo dhowr arday baa tartan loo qabtay.
Dhowr iyo 80 arday baa ku soo baxay tartankii, ardaydaasoo shanta jus ku qaadanaya shahaadatu taxqiiq baa iyaguna qayb ka ah xafladdan maanta aynu u fadhino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa inoogu xigi doonaa mustawayaashii kale oo qorshaha waa sii wadaynaa in sha Allahu tacaala biidni illaahi alcaliyi alcadiim. Marka waxa weeyaan qaybahaas ayaynu horta xafladda maanta u qabanaynaa. Hal qodob waxaan odhan doonaa ardayda, khaasatan qolada qur-aanka dhammaysay iyo kuwa ku xiga iyo inta daba socotaba. Haddaba waxaan leeyahay juhdi fiican baa ayaa qabateen, wax fiican baa qabateen, meel fiican baa soo gaadheen. Dib ha uga noqonina halkaa aad soo gaadheen. Tijaabadii waa ka soo baxdeen, qolada taxqiiqa qaadanaysaa way ka soo baxeen tijaabadii, laakiin yay dib uga noqonina, intaa halkeedii ha ku hayaan, hana sii kordhiyaan. Ardada qur-aanka dhammaysatay, waan dhammeeyey ha odhanoo kitaabkii meel ha dhigin, ku cibaadayso oo aad iyo aad Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala, oo dadaalkaaga badi, qur-aanka sii kordhi. Tasxiixii baa inoo furan oo markaskeenii Caasim baa inoo furan oo shaqaynaya. Halkaa inaad tasxiixii ka bilowdaan oo aad halkaa ka sii howlgashaan waa idinkula dardaarmaya, oo aqoontiinaa sii kordhisaan. Qolada khatmiga qaadanaysaa weli waa nala sii joogayaanoo subciskaan uu sii xoojin doonaa, shahaadada dambe ee itmaamkana waan siin doonaa insha Allahu. Intaana intaasaan ka leeyahay. Waalidka waxaan odhan lahaa kelmad: waalidow, ilmahaagu waa ka ku anfacaya amaama Allah marka uu yahay waladun saalix, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka uu dhinto, waxyaabaha isaga dabadii anfacee wax u tara waxaa ka mid a alwaladu saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Waalid, wakhtigaynu ku jirnaa waa zamanulfitna, waa zaman dadkii xumaa ay ka bateen dadkii wanaagsanaa, waa zaman meel kale isagoon qofku tegin guriga gudihiisa lagu qarribi karo, lagu akhlaaqdiisa ku baabi'i karto. Baraha bulshada ina waalay. Waxaan waalidka kula dardaarmayaa, meel kastaba ha joogaane, inay awlaaddooda ka warhayaan oo mutaabaceeyaan oo ka war doonaan oo halkay marayaan ay la socdaan. Waxay soo martay waxyaabo fara badan. Waxaa laga yaabaa waalidku ilmaha inuu iska soo diro, laakiin aanu ogeyn inuu gaadhay dugsigii iyo in kale. Hadhow haddii wax laga weydiinaya, ilmahaygu waa wanaagsan yahi, waalidku yidhaah. Waa run, carruurteennu waa wanaagsan yihiin. Laba qodob aynu ugu dadaalno. Ducada waalid u badi waalidka ilmahaaga, adducaa. Hooyo, ilmaha ducada u badi. Aabbo, ilmahaaga ducada u badi. Taasaa Ilaahay inoogu islaaxinayaa. Labo, gaadhhaynta ku badi, daba socodka ku badi, ka warhaynta ku badi, adigoo la saaxiiba. Yuu kaa dareemin inaad culays gaara ku hayso, cuqdadiyuu qaadin. Adigoo si dhimirsan, si tudhaalo leh ula socdo. Kollay waalid baa tahay oo waad la socon kartaaye, haddana laakiin fitnada jirtaa waxay keenaysaa in waalidka iyo ilmaha iska hor keento halkay xaaladdu maanta marayso. Saas darteed waxaan odhan lahaa waalid, aynu carruurteenna ka warhayno, kula dadaalno. Waxayna anfacayaa waa kitaabullahi subxaanahu wa tacaala. Ilmuhun ma noqon karo walad saalixa haddaanu kitaabka qur-aanka wax ka aqoonin. Aynu la daba taagnaano tafsiirkiisa inuu barto, aynu la daba taagnaano caqiidadii saxiix ahaa inuu barto, aynu ku daba joogto inuu la daba taagnaano sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, si uu noqdo mid ina anfaca fi dunya wa fi alaakhira. Kulle hadalka waan dheereeyey, wuxuunbay iga tahay runtii aad baan u faraxsanahay. Wejiyo aad u nuuraya hortayda soo fadhiya, arday qurux badan iyo waalido qiimo badan oo soo diyaariyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafta kala duwan, maamulka madrasadda, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta qiimaha badan leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, aniga ku hadlaya afka ardayda kana faa'iidaysanaya fursadan laysiiyey, marka ugu horey waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo inagu hanuuniyey Qur-aanka, inagu galladaystay nimcada la soo koobi karin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macalimiintii juhdiga badan iyo dadaalka faraha badan layna geliyey. Alle waxaan uga baryay iyagana inay guulaystaan labada daaroodba, suurtagelina madashan quruxda badanna inaynu ku kulanno. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya waalidiinteenina garab taagnayd had iyo habeen sidii aan u noqon lahayn dad mustaqbal suuban leh, sidii aan u noqon lahayn dad anfici kara nafahooda, waalidkooda iyo diintoodaba. Alle iyagana waxaan uga baryaa aakhiriya adduunyaba inuu Ilaahay ii sharfo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka iyo ardayda tasxiixa qaadan doonta. Waxaan dardaara yar siinayaa ardayda iyo nafteydaba. Arday waxaan leeyahay, aynu weelayna waxbarashadii tacabkeena geliyeen waalidiinteena iyo macalimiinteena. Waajibaadkeena saaran waa inaynu iska ilaalino wax kastoo mustaqbalkeena mugdi gelin kara amaba caqabad ku noqon kara oo dhaawici kara waxbarashadeena, maadaama aynu nahay mustaqbalka ummadda iyo hormuudka da'yarta soo karaysa. Waxaasoo caqabaada waa inaynu iska ilaalinaa. Ugu dambeyn, Ilaahay waxaan ka baryaa waalidkeena inuu ka dhigo kuwii ay ubadkoodu ka farxiyaan. Madrasada Shaadibiyana Allah ka yeeltiisii jirta ee ku suntanaata hoyga Qur-aanka. Waxaa kaleen Ilaahay ka baryaa dhalinyarteena inuu Ilaahay inoo hanuuniyo dhammaantood, wadankoodana Alle jeclaysiiyo. Waxaa kale Ilaahay ka baryaa inuu dhammaan inuu ammaankiiyo nabadda inoo jeegtayo. Waan halkaa idinkaga tegi doonaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayan, Rabbow ajar uga qoro waalidka qaban qaabiye, quruxda aan leenihiyo qaayaha nala daba socdana jannada qolal uga samee. Leeyahe qiimaha uu leeyahe Qur'aanku mudan yihiyo qaayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo qofkii bartay uu yaqaan. Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, 30-ka qaybee hayaa jannada qaybteeda sare ayuu qorma weyn degaa. Leeyahe qiimaha uu leeyahe Qur'aanku mudan yihiyo qaayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo qofkii bartay uu yaqaan. Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, 30-ka qaybee hayaa jannada qaybteeda sare ayuu qorma weyn degaa. Qur'aanku daw noqdaa qoomiya baguudhayaa dharaarta la qaawanye qiyaamuhu ku baxaa. Addoonkii qaabile Qur'aanka kula sime laabtiisa ku qooya din qabriga ciidaan cunayn. Qur'aanku daw noqdaa qoomiya baguudhayaa dharaarta la qaawanye qiyaamuhu ku baxaa. Addoonkii qaabile Qur'aanka kula sime laabtiisa ku qooya din qabriga ciidaan cunayn. Qur'aanka ninkii hayaa, Qur'aanka ninkii hayaa, ma qubo ilin qoomamo, khasaare malaasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Qur'aanku bishuu yimaa, Qur'aanku bishuu yimaa, bilaha kale ka qaaliyo, nebigii loo soo qore, Qur'aanku ku soo daga qadari loo wada hayaa. Qur'aanka ninkii hayaa ma qubo ilin qoomamo, khasaare malaasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Qur'aanku bishuu yimaa, Qur'aanku bishuu yimaa, bilaha kale ka qaaliyo, nebigii loo soo qore, Qur'aanku ku soo dagaa qadari loo wada hayaa.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم.
لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا.
حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة لها ومستحقها.
وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة لها ومستحقها.
ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله.
ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله.
مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف.
مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف.
وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا.
هو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة لها ومستحقها.
وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة لها ومستحقها.
ورد كل واحد لأصله واللفظ في نظيره كمثله.
ورد كل واحد لأصله واللفظ في نظيره كمثله.
مكملا من غير ما تكلف باللطف في النطق بلا تعسف.
مكملا من غير ما تكلف باللطف في النطق بلا تعسف.
وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Kana martida iyo maamulka, macallimiintii, ardayda Madaaris Shaadibiya, waan uga mahad celinaynaa runtii xafladdan dhiirigelinta ah ee lagu dhiirigelinayo ardaydii maraaxisha Qur'aanka. Waxa weeyaan cid dhammaysay iyo cid mustawayaasha qaar dhammaysayba in la dhiirigeliyo waa arrin aada iyo aada u fiican. Runtii maamulka iyo macallimiintana hawshaas fiican ay inoo hayaan aad baynu uga mahad celinaynaa. Kolley kelmadihii waa layna yidhi oo waxba kaga noqon maayo. Xafladduna way dheeraatay oo ardayda in la abaal mariyo ayaynu insha Allahu lagu gebagabeynayaa. Waxaan se taageerayaa uun ardaydaa habliye inamaba ee da-da yara ee da-yarta ah ee Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baranaya ku howlan. Sidaa uu Sheekh Ibraahim noo sheegay, waa nafci iyo waxtar weeyaan. Waalidkoodna waxbay tarayaan, iyaguna naftooda waxbay tarayaan, laanna Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashada la mid maaha, waa hadalkii Ilaahay, waa hadalkii Ilaahay. Ilmaha markaa Qur-aanka aynu barno oo aynu Qur-aanka kula dadaallo oo Qur-aanka inoo bartaa, isagaa ka nafci badan cid kastaba. Waalidku aad waxay u jecel yihiin iskuullada Iyo ardayga iskuulka in loo diro, laakiin waxaa muhiima ardaygu Qur-aanka in lagu horreysiiyo. Inta uu Qur-aanka dhammaynayana inaan iskuulka la geynin, inta uu Qur-aanka dhammaynayana inaan iskuulka la geynin. Maalintuu Qur-aanka dhammeeyo, wixii kale uu ku darayo ha ku daro. Waayo ilmo Qur-aan bartay oo Qur-aan xifdiyey wax ku adkaanaya oo ka dambeeyo la bartaa ma jiro.
Maamulkiiyo macallimiintaba khayr baad gacanta ku haysaan. Waxa la barto wixii ugu qiimaha badnaa baad gacanta ku haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa ubaxan qiimaha badan ee horteenna fadhiya, guud ahaan madrasadda Shaadibiya gaar ahaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya u bogaadinayaa ardayda kala duwan ee maanta shahaadooyinka qaadanaya, hadday yihiin ardayda Qur-aankii dhammaystiray iyo ardayda daba socdee iyaga raadkooda hayaba. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaana idin xasuusinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay isagoo Qur-aanka ka hadlaya, Qur-aanku inuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo la daba taagnaado. Isagoo inoo tilmaamaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii caqliha." Qur-aanku, tacaahadu lqur'aan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka ku dadaala. Waladii nafsu Muxamadin biyadi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, Qur-aanku wuu ka baxsi badan, wuu ka baxsiya, wuu baxsadaa oo baxsigiisu wuu ka badan yahay sida geela marka dabarka la furo uu baxsado. Markaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala idinku deeqay aad maanta xifdideen, ilaaliya oo daba taagnaada oo hadhiya habeenba raacdeeya oo subciya oo macaanidiisa barta haddaad maanta alfaadiisa xifdidaan.
Aada iyo aad baanu u faraxsannahay haddaan nahay waalidiinta. Dhowr qodobun baan ku soo ururin doonaa maadaama waqtigu iska kooban yahay, honoofka waalidka ku hadlaaya. Mid haddaanu nahay waalidiintaan leeyahayoo aynu waalid ahaan waxaan la dardaarmayaa inaynu madrasadda ku xidhnaano, caruurteennana aynu xidhiidhkooda aynu la leeyihiin Qur-aankooda iyo macallinkooda iyo maamulkoodaba aynu ku xidhnaano, noqonno dad waalid haddana madrasadana ka tirsan. Anu maadaamaan ahay marna waalid marna maamulada dugsigan ka mid ahay, waxaan aada u dareensanahay xidhiidhku waalidku la leeyahay iskuulka aad bay daciif u tahay. Laba jeer bay inta badan waalidku la soo xidhiidhaan goobaha waxbarashada. Waa mir maray bil laga hadlayo barnaamijkeeda, ama waalid ka cabanaya ilmo kale, ama macallin ka cabanaya.
Xafladdan quruxda badan ee loo qabanayo dhammaan ardayda, Allah subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ay barteen uu ku anfaco. Saddex qodob ayaan dul istaagi doonaa. Mid, dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen maamulka iyo macallimiintu ayaan odhan doonaa, oon xasuusinayo xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ardayda Qur-aanka saa u akhriyeysay iyo ardaydaa habaysanba aynu arkaynay, waxaa ka muuqday in juhdi la geliyey maalin oo dhanna, juhdiga lagu waday habeen oo dhanna loo fikirayey. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxayna taagan yihiin macallimiinta iyo maamulkaasi booskii macallinnimo ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dacwad inay faafiyaan, dadkana cilmiga ay baraan. Allah subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo oo ha sharfo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Qodobka labaad waa waalidka. Ardayga marka laga daba shaqeeyo ee lagu dadaalo ee laga soo abaabulo xagga guriga, ardaygaasi wuxuu noqdaa arday midho dhal leh oo fiican, oo midhihiisa markay soo baxaan si wacan loo goosto oo dhadhan yeesha. Laakiin haddii macallinka un lagu halleeyo, dugsiga un lagu halleeyo, waxaa laga yaabaa isku xidhkii in uu hoos u dhaco. Marka waalid, ardayda aynu ka warhayno.
D O D D O D D O D O D D O D O D D O D O D D O D O D D O D D O D O D D O D O D D O D O D D O D O D D O D O D D O O D D O D O D D O D O D D O D O D D O D O D D O.
Nabaday, halkani waa warbaahinta nolosha Islaamka, siibahaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.